Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbih waman tamasaka bisunnatih wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yawmikum haada? Qaaluu balaa walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Qiila adkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 71 ee Suuratu Zumar, suuradda la yidhaahdo ka mid ah. Sidaynu aayadaha hore ku soo marnay, Ilaahay baa waxa uu ka soo hadlay subxaanahu wa tacaala isbeddelka ku iman doona caalamkan, iyadoo Ilaahay uu soo tilmaamay adduunyadan markii hore ixkaam inuu isagu ku sameeyey oo isagu abuuray, sidanna uu habeeyey samooyinka iyo dhulka iyo buuraha iyo badaha intaba. Allaahu khaaliqu kulli shayin wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Waxaa haddaba Ilaahay uu ka soo hadlay isbeddel inuu dambeeyo, isbeddelkaasina uu inoo soo socdo oo uu iman doono. Isbeddelkaa markaa Rabbi waxa uu kaga hadlay inuu ku samaynayo dhulka iyo samooyinka. Waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu madwiyaatun biyamiinih. Caalamkii oo isbeddelay baa Ilaahay halkaa uu tilmaamay, oo markaa dhulkii Ilaahay uu duubay oo samooyinkiina uu duubay, oo markaas Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: ana almelik ayna muluuku alard, aniga ayaa maanta wax leh ee dadkii wax sheegan jiray markay adduunyadii joogeen maye. Waxa Ilaahay uu ka soo hadlay isbeddelka kaa ku sii xiga oo ah in suurtiiba la afuufay oo caalamkii markaas khalqigii ku noolaa oo dhammi ay wada dhinteen ilaa intii Ilaahay uu doonayay mooyaane. Dhulkii Ilaahay cadaalad buu ku iftiimiyey, maxsharkii baana khalqiga ay isugu yimaadeen, iyada oo Ilaahay uu xisaabinayo addoommaha oo markaa noocyadoodu ay badan yihiin. Aayaadkaasoo dhan Ilaahay macnahaasuu kaga soo hadlayey. Naf walbana wixii camal ay kasbatay, ama khayr ha ahaada ama shar ha ahaadee, maalintaa inay arkayso ayaa Ilaahay uu halkaa kaga soo hadlay. Halkan waxaa Ilaahay uu noogu sheegayaa dadku marka ay halkaa isugu yimaadaan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kala xukumo, laba qaybood unbay noqonayaan: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qolo markaa u dareeraya naarta iyo qolo u dareerayo Ilaahay uu geynayo ku maamuusaya jannada. Marka aayaadkan dambe ilaa suuradda dhammaadkeeda laga gaadho, suuraddan Suuratu Zumar la yidhaahdo, waxa Ilaahay uu kaga hadlayaa labadaa qolo. Qaybtan soo horraysaana waxa weeye kuwii ahlu naarka ahaa oo Ilaahay xaaladooda uu ka warramayo. Markaa Ilaahay waxa uu sheegistooda u soo horraysiinayaa iyada oo sifooyinkooda ama tilmaamahooda foosha xunle dadka laga eryayay oo tanfiir lagaga samaynayo oo looga digayo. Wasiiqa buu Ilaahay yidhi waxaa la kaxeeyey oo la duubay aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, ilaa jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdo ayaa loo duubay, zumaran, iyaga oo kooxa ah. Xataa idaa jaa'uuhaa, markii ay yimaadeen naartaasi halkaa ayse soo tubeen, futixat abwaabuhaa, albaabadeedii baa la furay, albaabadii baa kolkaa loo furay. Wa qaala lahum, waxa ay ku yidhaahdeen khasanatuhaa, shaqaalihii agaasimayey howlaha naarta ee malaa'igta ahaa ayaa waxay yidhahdeen: alam ya'tikum, miyaana idiin imanin, rusulun minkum, rusul idinka idinka mid ah, kuwaasoo yatluuna calaykum, idinku dul akhriya, aayaati rabbikum, Ilaahaynu aayadihii uu idinku soo dejiyey, wayundiruunakum, idinka diga oo idinku cabsiiya, liqaa'a yowmikum, maalinkiina la kulankiisa, haadaa ay kana. Markaa iyagiina sidaasay ku jawaabeen soo socota. Ilaahay wuu kaxeeyey baa Rabbi uu leeyahy, waa duubay oo markaa waxa uu kaxeeyey kuwii ahlu naarka ahaa.
Naarta jahaname ayuu xaggeeda u kaxeeyey, iyaga oo markaa qayba ah jamaacaad, oo markaa jamaacaadka ay yihiin waxa weeye dee sidii ay u kala duwanaayeen, ilaan kufriga ama gaalnimadu waa noocyo noocyo weeyaan. Kanaa yahuudiya, kanaa kiristana, kanaa dabcaabuda, kanaa buudiisa, isku wada dar. Iyaga oo qaybahoodii ay kala duwan yihiin dadkaa gaalada ah ee kufaarta ah ayaa Ilaahay halkaa u geeyey, oo markaa qoloba qolada kale ay nacdalayso. Kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, marka ay qaar galaanba kuwa kale nacdalayaane walaalahooda ah. Xaaladoodu iyaday saa ku sugantayba halkaa Ilaahay uu ku shubay. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku yihi: yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafdaa wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirdaa. Waa maalintaanu u duubi dadka mutaqiinta aanu keenaynaa halkaa, soo xashrinaynaa iyagoo wafdi ah, iyagoo wafdiya halkaa imanaya. Kuwa dembiilayaasha ana waanu soo duubaynaa iyaga oo wirdan luglay oo mana. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summaa ma'waahum jahannam kullamaa khabat zidnaahum saciiraa. Ilaahay wuxuu aayaddaa kale ku yidhi: waxaanu soo ururinaynaa maalinka qiyaamaha kuwa gaalada iyagoo wejigooda ku soconaya. Nin saxaabiyaa weydiiye, waxa uu nebiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, sidee wejiga ugu socdaan? Dee hala yaabin buu yidhi, Ilaahay ku socodsiiyey labada adin wuu karaa inuu ku socodsiiyo wejiga. Way indhalaa yihiin, way dhagalaa yihiin, way aflaa yihiin. Naartaasi mar kastoo ay ka yar qabowdaba olol baa loo kordhinaya. Haddaba kuwan wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, marka ay halkaa yimaadaan waxa Ilaahay uu tilmaamay in muddo ay hor taagnaanayaan, taana laga fahmayo aayadda. Kolkii ay yimaadeen ayaa futixat abwaabuhaa, albaabadeedii baa la furay si ay u galaan, si ay u galaan baa loogu sii diyaarinaya. Markaa waxaa canaantay oo hadal aad iyo aada u adag oo taqriic iyo tawbiikh iyo tankiil, diidmo iyo canaan iyo huruuf isugu jira, waxaa dadkii ahlu naarka ah ku soo dhoweynaya ku odhanaya malaa'igtii halkaa joogay ee markaa ka shaqaynaya halkaa. Waxay yidhaahdeen: miyaanay idiin imanin cid idiin digto oo rusula oo idinka idinka mid a, aayaadka Ilaahay idinku dul akhriya, wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, maalinkiinan la kulankiisana idinka diga, ilan balaaya halkan idinkala kulantae. War waxuu arrintan idinka sii warramo idin yimi miyaanay jirin oo rusula? Ilan Ilaahay khalqiga waxa u diri jiray rusul, rusushaasina way uga sii warrami jireen caalamkani sida uu yahay. Cid idiin digtayba miyaanay jirin bay idhaah. Malaa'igtu su-aashaasay weydiiyeen. Markaa canaan bay ka tahay, way ogsooyin oo Ilaahay uu sheegayse, laakiin canaan iyaga ay canaananayaan oo ay ku xumaynayaan waajibkooda inaanay ka soo bixinna ay tusinayaan bay taasi tahay. Iyagiina qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii ahlu naarka ahaa: balaa, maya, way noo yimaadeen rusushaasi, way noo yimaadeen annaga naga mid ahaa. Walaakin xaqat, waxa ku rumowday dushayada kelimatulcadaab, walaakin xaqat kelimatulcadaab, ereygii cadaabka Ilaahay uu ballan qaaday baa ku rumoobay cala alkaafiriin, kuwa gaalada ah. Marka ereygaasaa nagu rumoobo, taasaanu dhaafi la'nahay bay yidhahdeen. Way noo yimaadeen bay yidhaahdeen rusushu, ma dafiri karaan, maxaa yeele xaqiiqadii bay indhaha ku hayaan. Kelimatulcadaab oo ay markaa sheegeenna waxa weeye ballanqaadkii Ilaahay uu qaaday jinka, shaydaanka iyo insiga inta israacda in Ilaahay uu ka buuxin doono naarta, oo jinka iyo inta raacda inuu Ilaahay naarta ka buuxinayo ayuu sheegay. Ballanqaadkii nooca ahaabaa nagu rumoobay bay leeyihin. Sida aayaddii kale Ilaahay uu ku tilmaamay: kullamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuhaa alam yaatikum nadiir qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiir fakadabnaa waqulnaa maa nazala allahu min shay in antum ilaa fii dalaalin kabiir. Aayaddaa kale suuratulmulk tabaarik ku jirta, Ilaahay waxa uu ku yidhi marka ay galaan jamac ka mid a ahlu naarka ayaa shaqaalaha naartu ay su-aal weydiinayaan: rusushii miyaana idiin iman bay leeyihin. Mee way noo yimaadeene waanu beeninay bay yidhaahdeen. Waxaanaanu ku nidhi Ilaahay wax waxyahoo uu nagu soo dejiyeyba ma jiro. Rusushana waxaanu ku cambaarayno aanu ku nidhi baadi baa ku sugantihiin. Ilaahay baa waxau idhi: qiila waxa lagu yidhi kuwa ahlu naarka ah: udkhuluu gala abwaaba jahannam, naarta jahannamo la yidhahda albaabadeeda gala, Khaalidiina fiiha, idinka oo ku waaraya. Fa bi'sa waxaa xumaaday mathwa almutakabiriin, kuwa isweyneeya meesha marjica iyo hoyga u abaa xumaatay buu Ilaahay yidhi. Qowlkan yaa ku yidhi? Malaa'igtii baa ku tidhi Ilaahay u xil saaray jannada howlaheeda waday. Qaa'ilka waxba lama cayiminse, laakiin qowlkaa lagu odhanayaa inuu yahay kii hadal ugu dambeeyey ee markaas iyaga lagu aamusiinaya baa Ilaahay uu tilmaamay. Gala buu Ilaahay leeyahay naarta, khaalidiina fiiha, idinkoo ku waaraya naartan gala. Waxaa loo raaciya waana ku waaraysa. Meel ay markaa galaan kuwa mutakabiriintaah isweyneeyaana halkaasaa u xun. Fa bi'sa almasiir wa bi'sa almaqiilu lakum. Waxaanay ahayd bisababi takaburikum fi dunyaa wa ibaa'ikum can itibaaci alxaq. Markaa adduunyadii joogteenba xaqa iska weyneynayseen oo ka santaagayseen, Ilaahayna sidaasuu kaga aargoostay. Wasiiqa waxaa la kaxeeyey buu Ilaahay yidhi aladiina ataqow, kuwii ka cabsaday rabbahum ilaahooda, ila aljanna, jannada ayaa loo kaxeeyey zumaran iyaga oo kooxa ah, xataa idaa jaa'uuhaa markii ay yimaadeen jannadii, wa futixat abwaabuhaa, iyadoo albaabadeediina lasii ballaqayba. Futixat abwaabuhaa, albaabadeediina waaba la ballaqayba. Kolkaasay saciiduu liibaaneen. Wa qaala lahum khasanatuhaa, shaqaalihii jannada ka shaqaynayna waxay ku yidhaahdeen salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato, dhibtum waa wanaagsanaateene, fadkhuluuha khaalidiin, jannada soo gala idinka oo ku waaraya. Ilaahay baa ka soo warramay kuwii guuldarradu ay ku dhacday ee ahaa markaa alashqiyaa, alashqiyaau alkufaar. Kuwaasaa Ilaahay uu soo tilmaamo. Waxa uu ku xigsiinayaa xaala sucadaa'i almu'miniin, dadkii Ilaahay rumeeyey mu'miniintaha arrinkoodiibaa iyagana Ilaahay uu ka hadlaya. Waxay markaa iyagu ku sugan yihiin fii jiwaari illaah, Ilaahay bay markaas u dhow yihiin oo muqarabiin weeyaan. Iyagana waxaa lagu maamuusay oo iyagoo wafdiya Ilaahay uu geliyey jannada, iyaga oo kooxa intii istaqaanay saaxiibadii jamaacaad iyaga oo ah almuqarabuun alabraar, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Waxaa usoo horreynaya qaybta muqarabiinta laydhaa Ilaahay aada ugu sii dhow, kuwa samafalayaashaa kusoo xigaya, kuwa kusii xiga, saasay u soconayaan. Ama waxay u soconayaan alambiyaa waasidiiquun waalculamaa, wa kullu sinfin maca kulli sinfin, wa kullu zumratin tunaasibu bacdahaa bacdaha. Waxa kale oo markaa ay u soconayaan qaybaha. Markii haddaba ay yimaadeen jannadii, waxa ay u yimaadeen iyadii oo la furay oo sii baraxan, isqurxisay, ay diyaar yihiin. Kuwaa kale ahlu naarkana waxa aynu soo maraynay iyagii oo markaa kolkii muddo lasoo tubay ee jannadii naartii oo xidhan ay yimaadeen ayaa kadib laga furay oo cadaadis bay taasi ahayd. Kuwanse laakiin Ilaahay waxa uu tilmaamay iyadoo jannadu sii ballaqan in ay soo gelayaan. Waa laba arrimood oo aada u kala durugsan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam kolkii uu ka hadlayay arrintaa, sida uu tilmaamaya xadiidka saxiixu Muslim ku sugan, Anas binu Maalik nebiga uu ka soo warinayay sala allahu calayhi wasalam, waxa uu inooga hadlayay bal arrintaas ee jannada gelitaankeeda iyo cidda u horeynaysa iyo sawirka halkaa yaalla quruxdiisa iyo sida u wanaagsan yahay. Kolkaasaa waxa uu lahaa nebigu: Ana awalu shafiicin fi ljanna, anigu waxaan ahay ka ugu horreeye u ergeynaya ummadda si ay jannada u galaan. Waxaan ahay ka u horreeya albaabka jannada garaacaya ayaan ahay. Albaabka jannada ayaan imanayaa, markaasaan dabeed odhanaya ha la furo. Shaqaalaha khaasin oo ah mas-uulka markaas malagga jannada ka mas-uula ayaa waxa uu leeyahay: kuma ayaa tahay? Maxamed baan ahay. Markaasaa waxau ihi: adigunbaaba la furay, la i faray inaan ugu horeeyo, inaan ka dhigo qofka ugu horreeya aan ka furayo, cid kaa horraysa inaanan ka furin. Markaa nebigu waxau lahaa sala allahu calayhi wasalam, waxaa qolada ugu horreysa ee gelaysa jannada tilmaantooda ama muuqaalkoodu waxa uu ka dhigan yahay dayaxa oo kale, saasuu wejigooda u iftiimaya, dayaxa oo jooga habeen 14aada. Ma laha buu nebigu lahaa candhuufay tufayaan, duufna ma laha, weelkoodu iyo shaygan ay ku feedhanayaan ee fidhimadoodu waa lacag iyo dahab. Waxyaabaha markaa ay ku unsanayaana idamada u ahay waa shay la yaab leh oo markaas aad iyo aada u udgoomaya ka dabka loogu ridaya unsiga u ahay. Dhididka ka soconayaana Waa cadarka oo kale, miskiga shaygaa la yidhaahdo ee aada iyo aada u udgoon. Mid waloo ka mid ihina waxa uu leeyahay laba dumara oo xururciina oo quruxdoodu ay aada iyo aada u fara badan tahay, oo dhudhunkooda dhuuxiisa laga arkayaa xagga kore marka laga eego. Iskhilaaf ma laha meeshaasi, isnacaybsiyana ma laha. Quluubtoodu waxa ay ka dhigan tahay calaa qalbi waaxid, qof keliyahun, qof keliya dee isma khilaafo. Camalna waxay wadaan tasbiix Ilaahay oo gelinka hore iyo gelinka dambe baa Ilaahay u tasbiixsanayaan. Duruustu halkaasuu casharku inooga sii socon doonaa. Dariskan maanta intaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.